Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ammaanta inay halkan noogu yimaadaan wafdi ballaaran oo hogaaminayo xoghayaha ururka IGAD, xoghayaha guud ururka IGAD, Maxbuub Macalin, ay la socdaan madax sare oo uu ka mid yahay Ambassador Maxamed Cabdi Afey, uu ka mid yahay Ambassador Tewolde oo uu ka mid yahay. Waxay noogu yimaadeen inaanu ka wada hadallo arrimaha horumarinta iyo mashaariicda ka socotay Puntland, qeyb labaax inay ay ku leeyihiin, ay ka qeyb qaataan. Uma imaanin arrimo siyaasadeed. IGAD waxaa ku taqaana ma umalanaya arrimaha siyaasadda. Barnaamijka u yimaadeen waxay ahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, oo ay ugu horeyso qeybtii labaad, second phase-kii mashruuca Boosaaso, ay ka mid yihiin mashaariic horumarineed oo ay ka wadaan dalka, uu ka mid yahay mashaariicda dhanka kalluumeysiga, uu ka mid yahay mashaariic la xiriirta dhanka security-ga, barnaamijka loo yaqaano MASE, maritime security. Barnaamijyada noocaasa oo ay runtii IGAD ay ka mid tahay ururada caalamiga ah ee shaqooyinka wanaagsan ka haya dalka Soomaaliya, oo Soomaaliya ay ka mid tahay xubin founding member oo dadkii aasaasay IGAD. Mashaariicdaas Soomaaliya ka hayaan, gaar ahaan Puntland, sii ambaqaadideeda, sii kordhinteeda, waan mar walba sheegnaa anagu Puntland haddaan nahay waxaan u jeesanay dhanka developmentka iyo horumarka. Marka inay arrintaas inay naga taageeraan, waxay nagala qaban karaan nagala qabtaan. Waxyaaba badan baan isla soo qaadnay, mashaariicdaas ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynayaa in mashaariicdaasina si deg dega loo fuliyo, guul iyo khayr ay ku dhamaadaan. Aad baan runta ugu mahadnaqayaa wafdiga dhexaad kalo intaa la eg IGAD inay noo yimaadaan maanta Puntland, oo ay barnaamijyada aan hadda idiin sheegay horumarineedna ka qayb qaadashadeeda iyo fulinteeda iyo planningkeeda, qorsheynteeda inaanu ka wada hadalno. Aad aad bay umahadsan yihiin, uga mahadnaqaynaa. Ma noqon doonto markii ugu dambeysay inoo yimaadaan, dabcan mara kaloo dambe inoo imaan doona insha Allah, saan ku heshiinay. Marka waa soo dhaweynaya Ambassador Maxbuub iyo wafdigiisa. Ambassador, soo dhawo.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Excellency President, aad baan ku mahad celinayaa adiga iyo dadka reer Puntland oo dhan. Waqtiga baan ka qaadanay maanta, aad baad noo soo dhaweyseen. Sidaad sheegtayna arrimo badan oo maaragtay tashi ayaan dhex maray. Xaqiiqdii waad aad baad noogu fududeysay adiga, maxaa adigii baa waqtigaadii na siisay. Haddii aadan joogin, malaha sheekada si hadda ay ahayd bay ay noqoteen. Marka mahad gooni aan ku celinaya. Waxaa kaloon u tahniyeynayaa ciidanka Puntland oo maalin laweyd wiilashan ummadda Soomaalida maaragtay aada u dhibay ee la yihahdo Al-Shabaab kula dagaalamay Puntland dhexdeeda, oo xaqiiqdii shaqo aada u wanaagsan oo maaragtay lagu dayda ah qabtay. Waxaan leeyahay ciidanka asaga ah, haddii maasha Allah maaragtay ay heli lahaayeen taageero maaragtay xoog leh, in shaqo zaaid aada usii wanaagsan ay qaban lahaayeen. Marka waxaan malaynayaa in maaragtay ciidanka annaga, haddii maaragtay shaqada annaga ay noo leedahay ciidanka Soomaaliya, in maaragtay arrimahan xaqiiqdii si hadda ay yihiin ay kasii ficlaan kartay oo potentialkii ciidanka Soomaaliya uu leeyahay. Marka waad iga guddoomaysaa tahniyadaasayta oo iyaga ah iyo dadkii maaragtay shaqada la qabtay. Sidaad sheegtay, Excellency, arrimihii horumarinta maanta aan ka hadalnay way ka mid tahay madaarka Boosaaso. Sida madaxweynaha sheegay, dowladda Soomaaliya ayaa arrinta maaragtay noo wareejisay. Madaxweynaha Puntlandna maaragtay wuxuuna sii siiyey nafaas weyn oo aan maaragtay kula shaqeyno. Arrintaas waan bilaabeynaa mar dhow oo bishan afraad ilaa ugu dambeyntii usbuuca u hore ee bisha shanaad haddii la yihahdo waanu soo noqon doonaa, Boosaaso waanu tegi doonaa. Shaqaalihii iyo dadkii maaragtay arrintan qiyaasgelinteeda iyo qorsheynteeda geli lahaa ayaan la imaanaynaa. Marka sidii maaragtay lacagtii iyo miisaaniyaddii dhamaytirka mashruuca lagu heli lahaa ayaan shaqada gelaynaa. Waxba kale oo madaxweynaha noo sheegay oon ka sheekaysanay arrimaha maaragtay abaaraha ee hadda dowladda ku dhawaaqday inay maaragtay disaster ay tahay, arrimaha daruuriga maaragtay ay yihiin, ayagana sidii Mashruuca la yihahdo Resilience oo IGAD maaragtay ay wado, sidii Puntland taakule ay uga heli lahayn oo lagu maaragtay lagula shaqeyn lahaa, iyadana waan waraaq baan usoo gudbinaynaa madaxweynaha sidii arrimaha wax ooga wada qaban karno. Waxaa kaloo aan maaragtay madaxweynaha unoo sheegay oo iyadana aan qaadnay arrimihii maritime security-ga. Xafiis baan ka furnay magaalada Garowe, nin maaragtay officer ah noo jooga, sida xafiiska lagu ballaarin lahaa oo shaqooyinka security-ga iyadana lagu sii adkeyn lahaa yaan iyadana ballan qaadnay. Waxaa weeye dalalka ka tirsan IGAD, waxaa weeye in la isku xiro dalalka, la isku xiro oo xiriir la yeesho dadkii, maadaama ay wada degan yihiin oo qof meel u guuri doono uusan jirin. Xuduudka lagu sheegay waa meel iska maaragtay lagu heshiiyey oo yani siyaasi ahaan dalalka u kala xiro dee, laakiin dadkii waa isla meeshii, waa isla dadkii, dadkii wuu iska soconayaa, dad baa mushtari. Marka xiriirka hadduu jid noqdo, hadduu jawi noqdo, hadduu bad noqdo, sidii dalalka la isku xiri lahaa ayaa muhiim ah. Sidaas ayna shaqadeena tahay oo maaragtay madaxweynaha uu maanta nagala qayb galay sidii aan arrintaa ku fulin lahayn. Marka waad mahadsantihiin.